Dabeetana col baa kusoo baxay, markaa mid ka mida bay si xun u galeen. Dabeetana kii kalaa markaa arkay sida ninkii saaxiibka ahaayeen ugu tumanayaan, waxna uma qaban karo. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waniyahow, war ilaahay ruuxa gacantiin hadduu cadow ku goobaabto, gacantu inay hindisaa ku mar noqon weyday, ila waad galgalataa sida gaajinima hayso." Anu intii heshiiskaasi soo baxayba, runtii galgalashada ninkaas haysay oo kale aniga haysay. Dadku iska aragti maaha. Soomaalida kule waxay tidahdaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan yani dadkuba arkayn baa isaga ugu muuqdaa. Maxaa ujeedadu waxa weeyaan, uguma ildheeri dadka, laakiin waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan garan waxa jooga ma garta bay Soomaalidu tidahdaa. Marka runtii anigu heshiiska waxaan u arkaas runtii inuu yani meelka dhac ku yahay ama uu ku yahay yani bar madow uu ku yahay ama caqabad uu ku yahay runtii waxyaabihii taariikhda inoo ahaa, karaamadeennii, sharafteenii, yani qarannimadeennii iyo taariikhdeennii oo ku suntanayd inaynu nahay dad iyagu wixii khilaafa yimaada dhamaysta, wixii macnaa doorashooyinkan ayagu qabsada. Taariikhdeena caynkaas bay nagu suntanayd, caalamkana ay hore u gashay weyaan. Taana maanta in maanta qolo waxay dad ajnabi inoo yimaadaan oo ina heshiisiiyaan oo dabeete haddana yidhaahdaan annaga idin noqonayna siidi wale oo maxay tahay garsoor idiin noqonayna, ana waxaan u arkaa inay meelka dhac ku tahay qarannimadeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna iyo distoorkeena inay meelka dhac ku tahay baan anigu arkaa. Waxaanan soo jeedinayaa anigu runtii, waxaa la yidhi, waxaan soo jeedinaya in runtii ay iscasilaan dhammaantoodba, hadday tahay xisbiyada mucaaradka ama muxaafidka, hadday tahay madax xukuumadda, dhammaantood. Waayo xal ma waayin ayagu manay gaari kari waayin runtii. In badanna waa soo jeedinay in xal la helo. Marka maadaama intaa tahay, waxaan baa qabaa anigu maanta labadii nin ee reer Burco ee tusaale ahaan usoo qaadeen, laba oday baa ahaayeen oo reer Burcaa. Midna waxaa la odhan jiray Berebere, midna waxaa la odhan jiray Sheekh Cismaan Nuur. Ilaah u naxariisto, labaduba way dhinteen. Dee saaxiib bay ahaayeen, kaftan wanaagna way lahayn. Dabeetana dagaalkii 77-kii ayaa Berebere baa wuxuu kaalay oo iraafa laba askari intuu yeedhay Sheekh Cismaan Nuur baa waxaan ka doonayaa buu yidhi, oo Xasan Sheekh baa waxaan ka doonayaa, bal hadale kaalay iraafa aniga. Dabeetana Xasan oo meeshii dukaankiisa yaraa iskaga qaylaya ayaa labadii askari oo wada Berbera ayay u tageen. Dabeetana waxay ku yidhahan, "Sheekh Cismaan, soo kac oo Cismaanow." Dabeetana Berbera baa ku dawad aragtaa, anigaba waa lay raafeeyey, dee soo kac. Wuxuu eesh qiyaasak, miya inagayna soo gaadhay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, dee sodiga arkaa anigiiba in la wado, dee haddaa aan isdhiibna buu yidhi, eesh qiyaasak. Waxaan uga socdaa mar hadday halkaa inaga marayso arrintii oo xal aynu keeni kari weyno oo sumcaddeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna maanta aynu dad ajnabiya gacanta u gelinay, eesh qiyaasiga aan isdhiibna baan leeyahay. Hana toosna hay ka casilaan baan soo jeedinaya. Waa haddii ay doonayaan karaamada iyo ummadda iyo sharafteeda ay doonayaan inay soo.